Lambar 2, sooriyada, xaragada iyo arooska lacagta la bixinahayo lagama badin karo $1000.
Yes.
Ayada ayaa isku noqonaysa wixii dhan, hadday aroos ahaan lahayd, haddii xaraga ahaan lahayd, dhammaan wixii oo dhan kunkaas dollar ayaa lagu saleeyey.
Thank you very much.
Markii la falaqeeyey, go'aanka soo baxay wuxuu noqday lacagtaas aan laga badin karin $1000.
Reer Bandiiradna waa idin wataa.
Waxaa la mamnuucay oo la joojiyey lacag loo yaqaano birqaad.
Birqaad.
Oo deegaanka laga isticmaalo.
Qaada ma isbaarada tii baabuurta, ma tii baabuurta.
Baxayay 5 beri ka hor wuxuu keenay gabarow soo buur, gabadhow soo bog, waa lagu nikaax, waa lagu daray. 3 ber camal leeg noola joogtaaba gabadhii. Saak waa lasla quraacay 4 sac, 4 sac iyo barna meedkiis dhulka soo yaala ayna soo baxday. Waa quraacday, sooran caano ugu daray tiri iyada. Hal marow qaatay, waana soo tufay, soo dhacay leen ba arkay tiri.
Wax marka jugo ka muuqata maa jirto?
Jugoo ka muuqato way jirtaa, intaa wax ugu yaala nabaraa inta ugu yaalo oo bir ah, qoorta intana dab wax loogu qabta camal uu yahay, sankana wuu ugu yaalaa, dhibaa ku yaala wiilka.
Ma la qabtay marka gabadhi?
Gabadha waa la qabtay, waa la waday CID.
Walaal halaa ii doono, walaal halaa ii doono, wax weyna ha i siiyo, wadnaha hay qaboojo, iftii ha iga waalo, wareerka ha iga daayo, waxyeella ha iga dhowro, cadowga ha iga waabsho, wallaahi baan ku dhaartay, wadeeca arki maayo.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta hala wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idintahay soo tukada. Caawa oo muuqaalka aan duubayo xilligan habeen jimcaha baa la galay. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in loo soo bandhigi doono ummaddiisa ku sallida, si aad u noqotid dadka muslimiinta ah oo loo bandhigayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, si uu kugu shafeeco qaado. Insha Allah uu kugu shafeeco qaadi doonaa haddaad qof mu'mina tahay. Kolbe ku salli oo ha ilmaamin, derajo iyo sharaf iyo qiima kugu kordhay. Intaa kadib, galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay. Miyay ahayd? Galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay. Haatan sheekadii Morocco waa la xoreeyey, Bandiiradley baa gaagixisay. Waa isku dhammaatay sheekada. Anaa idin idhi, gabar dambe oo carab loo doonanayaa ma jirto. Noonje Soomaaliya muush, lacagtu free, wax ma dhaanto, ku qaataba. Waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horreysa, waxaan ku bilaabaynaa mawduucaasi waa kayd buu inoo ahaa. Waxaan ku bilaabaynaa.
Baxayay 5 beri ka hor wuxuu keenay gabarow soo buur, gabadhow soo bog, waa lagu nikaax, waa lagu daray. 3 ber camal leeg noola joogtaaba gabadhii. Saak waa lasla quraacay 4 sac, 4 sac iyo barna meedkiis dhulka soo yaala ayna soo baxday.
Xaafadan wax muran oo dhexmar maa jiro?
Wax muranaan dhex maryay tiri iyada. Gabadhaan wareysanay, waxay tir murana waxaa er cideey igeeyaan dhahay wiilkiina ciddeen igeey. Haddaa dha wuxuu walaale ciddiina hadda 7 beri kadib waa lees geeyaaye, 7 hadda ma dhamee, 3 ber leeb gurigeena joogtaaye, ciddiinan waa heshiine, anagaa ku geeyan 7 beri ka sug intaa 7 beri ka gaaraysid mayabo.
Cajaa'ib, adkaatay, adkaatay sheekadii, waa adkaatay, sidii la moodayay ma noqon. Eg, waxay ku leedahay haddaa hadalkeeda, gabar buu soo bogay, macnaha gabar buu soo shukaansaday, soo dhammaystiray xaaladeeda, waa soo dhameeyey weeye. Kadibna wuu keensaday hooyadiis kaam ku yaalla Muqdisho, kaamka Badbaado buu la soo degay. Ninkani askari buu ahaa, hawdayma la'aanin, nin askari ah. Gabadhii intuu soo guursaday 3 maalmood keliya kadibna ay dishay. Waxay ku dishay bahashi maxay ahayd? Xarig baa la yidhi bay ku dishay. Dadkii oo dhan baa sheegaya. Markii iyada la weydiiyey, waa la qabtay, CID da Muqdisho la geeyey. Waxay leeyihiin dadkii, gabadhaani waxay tiri, wuxuu yidhi jacayl dartii waa u dhiman karaa, bimacnaa jacaylkaaga dartiis waa u dhiman karaa. Sheekadan waxaan is idhi, ninkan maxarash bay u haysay walaalkeed, aabbaheed, haddiiba dee ay gacanteeda issababsatay. Kolba nin askariya si tartiib iyo bilaasha kumay dili kartee. Dabcan way quraacdeen, quraacday wax ugu dartay. Kadibna intii uu wareersanaa oo sumaysnaabay malaha xarig ku ceejisay, uusan iska qaban karayn. Ilaahay baa xaqiiqada dhabtaa og. Laakiin gabdhuhu maalmahan dab saara sheeko ah bay keeneen, dabsaar bay keeneen. Laakiin dabsaarkii waxaa ka dambeeyey dil. Ahay, maalmahan gabar baa la beriyey, gabar baa la dilay, gabadhan waa tanaa waa war dilku Soomaaliya wuxuuba ka yahayba niyahow waaba xaraashii xoolo jaba, waaba raqiis. Sababtoo waxa weeye qofku Waa dilay, waa baxsaday, waa dilay, waa baxsaday. Sidaa daraaddeed, maadaama aan qisaasi jirin, dadku waa iska laynayaan, dadka waa iska baxayaan. War intaas haddaynu kaga gudubno wiilkaas dhintay askariga ahaa, Allaha u naxariisto. Gabadhaanina waa gabar kolba waajibkay leedahay waa la marin doonaa. Galbeed waa la xoreeyey oo Waarsaa gaagixisay. Haddaa maqli jirteen, Marocco waa la xoreeyey, Bandiiradley baa gaagixisay. Bal sheekadan la yaab kale, mucjisada ah, xaraash iyo xoolo jaban baa maqli jirtay, bal dhegeyso.
Ayadana waxaa laga soo saaray qodobo. Lambar 1.
Qodob baa laga soo
Waxaa la mamnuucay arooska baabuurta lagu qaadahayo. Waxaa la yidhi ugu badnaan waxay noqonayaan laba gaari bas.
Laandheeranimo waa Mudug.
Lambar 2.
Haye.
Sooriyada, xaragada iyo arooska lacagta la bixinahayo lagama badin karo $1000.
Isku duuduub waa isku qaado, sooryadii iyo xaragadii iyo lacagta la qaadanayo iyo wixii oo dhan iyo arooskii $1000 isku jafjafo. Taas haddii sheeko ciyaal TikTok iyo niman waaweyn oo reerahooda inta ku caajiseen Marooko aaday oo khayaali iyo been sheegayey, maadaama aa horay u aragtay oo ay khayaali ahayd, ka mayro saaxib wixii ku soo maray. Hadda odayaal mas-uula ah, raggii gobolka Mudug, Bandiiradley, Gaalkacayo degmo ka mida weeye gobolka Muduge, macnaha ku raggii guddoomiyaasha iyo ka ahaa barasaabka iyo duqi magaalada iyo weeye ragga taagan meesha iyo culimadii iyo kulliba waa taagan yihiin. Xarfaanta $1000 ninkii ka badiyay ganax baa ku dhacaya. Waxaa laga soo saaray iska hadal meesha ma taalo. Reer Mudug baa la dhahaa, filinkaa ma qoraan. Xeer cusub ay hadda soo saareen wey, dhowr qodob bay soo saareen. Gabdhaha Marocco, Marocco aadi jirtay, waxaad tiri gabdhaha Marocco macal guurku ka badan maayo 2000, 3000. Maxay waxay ka dheheen? 2000 maaha, $7000 miyay dheheen? Soomaaliyana meherka keliya intaas ka qaad qaada. Hadda waa kaa kun buu marayaaye, bal meel aad adugu.
Midda dhaqanka ayadana waxaa laga soo saaray.
Dhaqankaa laga soo saaray.
Lambar 1.
1.
Waxaa la mamnuucay arooska baabuurta lagu qaadahayo.
1.
Waxaa la yidhi ugu badnaan waxay noqonayaan laba gaari bas.
Libaax libaax dhalay.
Lambar 2.
Haye.
Sooriyada, xaragada iyo arooska lacagta la bixinahayo lagama badin karo $1000.
Sax weeye, sax weeye, ma maqli.
Wixii dhan hadday aroos ahaan lahayd, hadday xaraga ahaan lahayd, dhammaan wixii oo dhan $1000kaas ayaa lagu saleeyey. Markii la falaqeeyey, go-aanka soo baxay wuxuu noqday lacagtaas aan laga badin karin $1000.
Maasha Allah, maasha Allah. Rag baa baraf maraya.
Waxaa la mamnuucay.
Rag baa baraf ku maraya. Waxaa mid baa meesha ka qoslaya, gafuurka in la jabiyo u ahaa kaas. Waxa weeye xeer baa la soo saaray, $1000kaa qofkii ka badiya iyo labada gaari ganaax baa mudanayaan, ganaax bay mudan doonaan. Meeshaan dhegeyso. Yes.
Lambar 2.
Haye.
Sooriyada, xaragada iyo arooska lacagta la bixinahayo lagama badin karo $1000. Ayada ayaa isku noqonaysa wixii dhan, hadday aroos ahaan lahayd, hadday xaraga ahaan lahayd, dhammaan wixii oo dhan $1000kaas ayaa lagu saleeyey.
Thank you very much.
Markii la falaqeeyey, go-aanka soo baxay wuxuu noqday lacagtaas aan laga badin karin $1000.
Reer Bandiiradley waa idin wataa.
Waxaa la mamnuucay oo la joojiyey lacag loo yaqaano birqaad.
Birqaad.
Oo deegaanada laga isticmaalo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Birqaada ma isbaarada tii baabuurta? Ma tii baabuurta? Yaa reer Mudug waa ka badiyeen dadkii. Macnaha nin iyo gawiil iyo gabar is guursanaya birqaad baa laga qaadaa. Macna maxaa qaldan? War yaa Ilaahay yaqaan, reer Mudug maxaa qaldan? Maadareyaal maxaa weyna? Maxay tahay birqaadka la sheegayaa? War wadaadkuma birqaad buu yidhi mise anaa umaleeyey? Maxaa qaldan? Lacag loo yaqaan kulahaa birqaad. Birqaadda soo tii isbaarada ahayd maaha, lacagtii birqaadda ahayd.
Taas aan laga badin karin $1000.
Haye. Haye.
Waxaa la mamnuucay oo la joojiyey lacag loo yaqaano birqaad oo deegaanadan laga isticmaalo, lacagtaas oo dhibaato badan keentay.
Hogay.
Lacagtaas waa lacag la bixiyo.
Waa isbaarada caadiga ahayd.
Habeenka la rabo arooska in lasoo wareejiyo. Dadku awal waxay u isticmaali jireen aroos ahaan, waa la bulaariyey lacagta iyada, waxay la dhaaftay suuriyada dhaaftay. Saa daraaddeed waxaa la isku afkartay lacagta in la joojiyo, oo qofkii lacagta la bixi lahaa lacagtaas waxay la socotay oo la raacsiiyey midda arooska ah, midda baaka suuriyada xaragada la raacsiiyey, oo lacagtaas waxay la mid ka mid tahay lacagtaas ku saabsan baalika lilaha $1000ka ayay raacsanta.
Libaaxsana reer Mudug qiil buu samaysanayaa, anaa ku aqaanan.
Toddobaadka aqalka la bedelayo. Ayaantan waxaa bilowday fal xun oo aan fiicnayn, diinna u fiicnayn, dhaqanna u fiicnayn, dadka tabarka darana dhibaato ku ah, oo ah in aqalka la bedelayo. Qofka wuu dadaalay, waxbuu keensaday, aqal buu soo dhigtay, dhar buu keensaday. Toddobadii markii la gaaro waxaa leeyahay aqalka hala soo bedelo.
Reer ma aroos baa birqaad yeeshay?
Oo ma arooskii baa waxa maraysaan reer Bandiiradley oo qodhiin iyo xeradiin saddex higla haddaanu nahay idinlama qabno. Arrintaa waa boodnay, annagu idinlama qabno. Reer saddex higlo aniga iyagoo isugnay si gaara, okay, lama qabno. Laakiin reer Bandiiradley ma waxa keenteen sheeko ah guriga 7 maalmood kadib waa la bedelaya? Macnaha ninkii miskiinka ahaa kusoo dhibtooday kunka guriga aqalka soo dhigtay oo Gaalkacyo ka soo gatay, hadduu doono Bedelada dhexdeeda inta kadib gabadha kala tegay buu yidhi anugu Gaalkacyaa aadaya oo aqal in la daraan daraan soo gadaya. Ma ninkii intaan soo gaday baa markii la keenay haddana waryaha dagaalaya? Maxaa idinka qaldan? Reer Mudugaa tihiin, alla cadaabiyo. War maxaa idinka qaldan? Ma aqalkii waa la bedelaya bay leeyihin haddana. Macnaha yaa qaadanaya? Kii hore yaa qaadanaya? Macnaha kii hore yaa qaatay? Taa bal iiga soo jawaaba, ilma arealow. Reer maxay ahayd Bandiiradlayow, waa is og tihiine, waa isnaqaanaaye, aqalkii hore yaa qaatay? Acuudu billaahi, dhaqankii waaba la joojiyey. Macnaha waxay maraysa waryaa maansha raggu hadle, maansha culimmadu hadashay, maansha dowladdu hadashay. War waa run wallaahi, Galmudug go'aan bay ka
Dhibaato jirta. Saa daraaddeed waxaa la mamnuucay aqalkaas la bedelahayo, barnaamijka la qarash garaynahayo oo dhibaato noqotay. Ayadana waxaa la isku afkartay in barnaamijkaas la joojiyo. Waxaa la soo saaray ganax. Lambar 1.
Lambar 1.
Gaarigii dhagax geeya ama fuundigii dhisa meel berrina oo dadka ka wada dhexeeya mujtamaca, gaariga waxaa lagu ganaxay $500.
Waa meelaha howluhu daaqaan.
iyo inuu 5 maalmood uusan shaqaysan, shaqada laga joojiyo. Lambar 2.
Laandheeranimo.
Fuundigii dhisa meeshaas ama baraag ka soo dhisa ama ka dhisa baalka la yidhaahdo guri ka soo dhisa, ganaxa $200 iyo 10 maalmood inuusan shaqaysan.
Waa meelaha dagaalka Ninkaasna laandheeranimo.
Qodobka labaad, gaarigii arooska buu ku saabsan yahay isaguna. Gaariga arooska waxaa lagu talagalay oo la go'aamiyey laba gaari uu noqdo.
Keliya.
Gaari saddexaad haddii lagu daro, gaarigii saddexaad oo lagu daro waxaa la go'aamiyey in lacag $200 lagu ganaxo, muddo 5 maalmoodna uu shaqo joojin qabo oo uusan shaqaysan.
Laandheeranimo, laandheeranimo.
Sidaa daraaddeed qodobadaas ayaa ka soo baxay warjeedkeenaas. Waxaan ugu talagalnaa waxa weeye dadka in lagu dhimriyo oo laga faa'iidaysto deegaan hadday ahaan laheyd iyo hadday dhaqan ahaan laheyd. Mudanayaal, marka waxaan iska codsanaynaa si xushmad iyo qiimad leh inaan ka wada qayb qaadanno sida u fulin lahayn go'aankaa. Fulintiisana waxaa iskale maamulka iyo biliiska ayay u taallaa, ayagaa fuli doona haddii Ilaahay idmo.
Dhaqankiibaa waxaa laga soo saaray go'aan. Berinkii meelihii deegaanka ahaa oo daaqsimadii dhuldaaqsimeedkiina waxaa laga soo saaray go'aan. Baabuurtiina waxaa laga soo saaray go'aan. Miskiin udanays baa la yidhahdaa, aqal baa la bedelayaa asbuucii. Sheekadii magaalada waryaa daahiyada iyo waxaa iyoba maaragtay xoogaa la bedelay, ma aqalkii o dhan bay keeneen? Macnaha kii hore yaa qaadanaya? Ilaa daaha haddiiba daahyada iyo laga bedelo qofka intaan gogolsha la dhigayo iyo mid cusub loo keeno, kaba soo qaad alaabtoodii hore inta laabtaan oo boorsada ku ritaan, ilaa wax boorsa qaada eh bay dib ugu xidhan karaan asbuuca dambe ama bisha dambe eh. Haddii aqalkii oo dhan la bedelayo, kii hore yaa qaadanaya? Macnaha xaggee la geynayaa? Waraa naga daaya ciyaarta dee, reer Bandiiradley waa ka darteena, waxaan waali weeyebe waxaasha naga daaya niyo fowdada ka daaya dee dadka oo si kale dadka u dilaysaan bay marka wadaadadu. Laakiin haddii xeer laga soo saaro bis wey macnaha dadkii horaa waxa loo cararay Marooka, dadku waxay u aadeen ilaa Bandiiradley baa ka mid ahayd, horaa looga qaxay. Meeshaas Bandiiradley waxbaa ka soo jiijiile. Bal halkan gabadhan ila daawada.
Walaal halaa ii doono, walaal halaa ii doono, wax weyna haa i siiyo, wadnaha hay qaboojo, naftii ha iga waalo, wareerka hayga daayo, waxyeella hayga dhowro, cadowga hayga waasho. Wallaahi baan ku dhaartay, wadeeca arki maayo, wardanoo akrinaya, wadeeca arki maayo dee wardanoo akrinaya.
Cajaa'ib min alcajaa'ib, gabadhan abwaanadda ah, gabadhaani caadi ma aha. Qofkii yaqaan baa yaqaan, waa abwaanad farta ka xiran. Xalliyo meeshay saartay ba ilaa hadda xalliya ha la doono, xalliya ha la doono, xalliya ha la doono bay sheekadu maraysaa. Hala raadsho meeyey xalliya bay sheekadu maraysaa. Dhulla jarid waa dhaaftay, bannaankay dhigatay baan ku yidhi. Abwaanad wey. Teeda kale, Sharma Boy iyo ciyaalkii raabka qaadi jirayow, ilma arayaalow, gabadhaan ka dalbada inay idiin tunto. Fiiri raabka, raabka waa la tumaa, muusig baa lagu lara soo maha. Fiiri alaabtay tumanayso, miraha waxeeda.
Walaal halaa ii doono, walaal halaa ii doono.
Wax weyna haa isiiyo, wadnaha hay qaboojo, iftii ha iga waalo, wareerka hayga daayo, waxyeela hayga dhowro, cadowga hayga woosho. Wallaahi baan ku dhaartay, wadeeca arki maayo, wardanuu akrinaya, wadeeca arki maayo, de wardanuu akrinaya.
Abwaanadda caadi ma aha, adeer. Laandheere laba maaha, waa tan baan ku yidhi. Laandheere hadduu adduunka jiro waa abwaanadda. Waa anigu waa ku haystaa. Abwaanaddu waa iga gadan tahay, lajamad weeye. Hal salaan u taagi maaye, labaan u taagay, labo xigmad, teembo, adduunyo. War waxaan ku yidhi gabadhaasi gabar caadiya ma aha. Reer Bandiiradley, aan hal mar idinku soo noqdo. Ilma arayaala, waxaa qabateen waa wax fiican. Xukunkaa fuliya, naga fuliya. Saf bay soo gelayaan Morocco, Bandiiradley baa xigaysaa. Haddaa la bedelayaa. Warkayga qaata, hubaal weeye. Asxaabtay daawanaysaa, warkayga toos u qaata. Waa aragtaan nimanka idin tusaya ma aha niman caadiya ma aha, waa culimadii, waa duqi magaalada, waa barasaabkii Bandiiradley. Xukunkaasi waa dhacay. Aniguna hal baan ku aqaanaa go'aan adayga reer Mudug, aad baan u aqaanaa xaqiiqada dhabta ah. Go'aankaa ay soo saareen kii ka hor yimaada dhiig baa ku daadanaya. Kaftan iyo ciyaar iyo dhaqdhaq iyo dhasab dhasabtoonna ma galaan, fuliyayaal weeye. Arooskii $1000 ka bata, macaa sooriyo, macaa arooska, macaa kharashkii ka bataa 1000-ka dollar, gabar dambe oo guri laga bedelayaana ma jirto. Ku qaata. Alla ilaah, taas waa ku dhacday gabdhihii intii horey looga bedelay. Faan idinka idin taallaa. Marka dhaha dee, anigu awalba labaa layga bedelay. Maxaa tahay adiga? Xukun baa ku dhacay gabdhaha yararka ah. Idinkuna arooska hadiidinina. Sheekadaasi sheeko dhammaatee weeye. Reer Bandiiradley aad baan u salaamayaa halkan. Annagu haddaan saddex iglinahay idinlama qabno. Dhinaca kaleta Gelinsoor idinlama qabto, xagga aad idinlama qabto. Maxay ahayd, isgawrac iyo meesha la yidhahdo ilaa iyo lagu raqsay iyo waxa idinlama qabno. Niyaho reer Bandiiradley, wixiina idinkaa idinla qaba, laakiin go'aankaa idinku raacnay, go'aanka waa idinku raacnay, waana lasoo wada socdaa. Halkaa ha loo dareero. Morocco vs Bandiiradley, warkaasi war dhammaaday wey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu. Nabadgelya, nabadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.